Xildhibaan Aadan Axmed Cali oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera, islamarkaasina ka mid ah xisbiga Wadani, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera, ayaa waxa uu sheegay inuu xisbiga Wadani ee uu ka tirsanaa uu iska casilay. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu xisbiga Wadani uu ku dhaliilay inay nidaamkiisa siyaasadeed ee wakhtigani aanu fiicnayn.
Anigoo ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani muddo dheer, ololo ballaadhanna u galay oo uu iga hawl badnaa anigu berigaan musharaxa, ololihii anigu shakhsi ahaan kursigan maanta aan ku fadhiya aan u galay, kaambeynkii aan u galay, waxaa iga hawl badnaa buurihii aan uga ayaa mid aad iyo aad uga ballaaran ahaa tii anigu markaan ku jiray kaambeynkii aan galay. Xisbigii markaan arkay siyaasaddiisa, siyaasad xumadiisa, markaan arkay cadaalad xumada isagu uu ku eedeeyo had iyo jeer xisbiga Kulmiye oo isagu baradhaafiyey, waxaan go'aansaday dhammaantiiba inaan iska casilo xubinnimadii, magaranaysaayey, xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo golihiisii dhexeba. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu ku eedeeya Kulmiye inuu cadaalad darro ku kaco oo magaranaysaayey isagaas ayaa saaka aan leeyahay cadaalad darradaad Kulmiye ku eedeynaysa ayaa lagaaga baahan yahay inaad xisbigaaga dhexdiisa aad adigu ay kaa muuqato. Anigu odhan maayo sida xisbiyada mucaaradka ama xisbiga mucaaradka aan ka baxay uu yidhaahdo dowladdan maanta jirta la shaqayn maayo, odhan maayo, waayo hadduu la shaqayn waayo qofka mas-uulkaay ama madaxweyneba doonaya dowladda markaa shaqaynaysa, isagana tiisa lala shaqayn maayo. Anigu dowladda waan la shaqaynayaa, xisbigiisana waan wada hadli doonaa insha Allah. Wax ka xuso, anigoo ah mas-uul u jooga gobolka, in badanna ka tirsanaa xisbiga gobolka Saaxilna mas-uuliyiintiisa ka mid ah, golaha dhexe ka mid ah, ayaa wuxuu soo magacaabay mas-uuliyiintii ugu sarreysay gobolka oo ah kuwii kambeynka iyo ololaha ugu daran ugu jiray, magaranaysaay, xisbiga Waddani ee Kulmiye ka soo jeeday, oo markaa xisbiga goor ku biirayna aanaan garanayn, iyo xildhibaano kale oo badan oo xilalo magacaabay.
Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu eedo culus u soo jeediyey golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan kaloo aan saaka halkan ka durayaa nimanka baarlamaanka sheegta ee yidhi annaga xildhibaanana la yidhaahdaa, golayaasha deegaanka iyo gobollada laga soo doortay dhagxaanta ku sheegay, ee yidhi maayarka waxaa ka qaadi kara xasaanadda laba meeloodoo isleeg meel ahaan. Waxaan baan leeyahay baarlamaan anigu uma arkay, waxaan u arkaa maraboob iyo gocondho. Maraboobta iyo gocondhadu waa labada shay ee ugu aan waxba tarin xilla mooyaane marka ay dhowr sannadood jiraan. Marka wuxun bay ansixin yaqaaneen xeerka ay laaluushka iyo dantooda ka muuqato. Markay leeyihiin maayarada golayaasha deegaanka waxaa xilka ka qaadi karaa laba meeloodoo meel ahaan oo haldeeri ah, waxaan u arkaa inay isleeyihiin 6dii bilood bamar mooshin ku qaadeen oo dhagxantan xasaanada ka qaadeenna, qaarna xidhxidheen, qaarna ku cabayseen. Waxaanaan ku caddaynaynaa inay xeerarka dantooda ku jirtay in laaluushka unay ansixin yaqaaniin. Markii mooshinkaa lasoo dhigay baarlamaankii, guddi farsamo loo saaray, qaar baa iyadoo guddidii farsamada aan golaha ahaanay kuma soo celin, iyagoo ordaya yimi, noogu yimid degmooyinka oo laaluush ka doonaya. Waan laalaynaa le. Waxaa ar waxaan ku idhi waddanka u tura, waddanka u tura. Waxaana leeyahay anigu odhan maayo xasaanad baa laga qaaday golayaasha deegaanka ee gobollada iyo degmooyinka oo dhan. Waxaanu dacwad ka dhanan baarlamaanka u gudbin doonaa maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. 25 sannadood bay joogaan, doorashay ay xeerkii doorashada ayay ka warwareegayaan. Waa risiqa Ilaahay baa qoray, mushaarka yaraa meesha ka qaatana dareenina waddanka u daneeya baanu leenahay. Annaga 2 sannadood bay soo dhaaftay xilligiina la doortay. Waxaan diyaar u nahay maanta inaan doorasho la qabto oo dadka hanka lehee nala midka ah ay siyaasadda ka soo qayb galaan, aan u banayno fursadooda. Weli maan arag nimankaa baarlamaanka sheeganaya iyagoo ka hadlaya wax dowladda dani ugu jirto, oo ka hadlaya ururada iyo jabhadaha ka samaystay waddanka, iyagoo ka hadlaya weli maan arag. Ninka guddoomiye baarlamaanka ah gobolkii isxambaarka uu kaga yimi, isagoo annaga naga xildhibaan xasaanadiina waan ka qaado, dhagxan bay noqonayaan oo nin walba 5000 6000 oo cod lagu soo doortay. Gobolkii uu kaga yimi, isxambaarkii uu kaga yimi, calankii Soomaaliya laga tagaa habeen walba. Ku-xigeenkiisu gobolka Boorama uu ka soo jeedo, bulshada wuxuu u sheegayey waa tii aan dee maqlaynay ee kicinta ahayd.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.